Waxaan ka codsanayaa ani dal iyo dibadda meelay joogaan, waxaan ka rabaa intay isoo caawiyaan oo daawa ahaato, cunta ahaato, inta igu soo caawiyaan aan rabaa. Wixiis Ilaahay uu soo dhiibi oo igu soo caawiyaan. Walaalaheeyo meel alla meehii joogaanbo ay igu soo caawiyaan. Haroobeen waa dhinti, habarteena waayeel waaye. Una kale meehan joogno, baadiyay jiraan, biyahaasay iskii dhex jiraan. Unukana meehan walaashiya igu hayso, walaashiyana xaamilo waa, iirana wax ma isku taalo. Saan waaye, waxaan cunna ma haysano. Saan buushkan wixii noo oo noo bini'aadamkan ahaasoo qaar maan wax kale ku cunoona male. Xariiraan taran wax nahlo on ku barin male, gurigaana eber waa gafgafas ahay. Saasaa walaaley aan ka baryaaya, wax alla wixii taran oo ay abuuraan ay isoo caawiyaano. Xanuunkeena waxa waaye caw iyo maalan muurdoohaayi. Intiin heeraay suwaaw iyo baryohaayay, ceeg iyo biyo iska daba waraay. Cawarii dhan waa soo kaca, waa dhaqaa, hadan waa jiifana, kasiihlen jiifa, hadan xanuunka anoo ihaay, hadan waa soo kaca, waa dhaqaa, hadan waa jiifana, hadan xanuunka anoo ihaay waa dhaqaa. Marka barkir waaw dhararas igu noqonaa.
Sax. Daawadayaal, Durdur Media naga daawanaysaan, aad iyo aad dareenkayga lama soo koobi karo. Saa ujeediinba gabar xanuunsan oo aad iyo aad u daayar ayaa ila joogtay imaamadeeda. Waxaan weydi doonaa xaaladeeda iyo sida kale. Maama, soo dhawow. Gabadhii maxaa xaaladan?
Maama, waa dhawahay. Yarkii qorla ogsiya walaashii xanuunsan oo jiridan ku dhacday, aan haddaana daawo oon ku awoodno oo isbitaalku geyna aan haysanin, waxaan aan jayna aaga dhigna aan haysanin, waa buush aan iska soo degni, aan waxaan ku haysan hadda laka bacdi soo degni. Kalka walaashii oo xanuunsan oo amar Ilaahay ku dhacay, maqaadir Ilaahay ku dhacay, haddas ku dhacayna Ilaahay jirida keena. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, shukr Ilaah waxaas keena, waa lagu shukrinaa, waa lagu mahadinaa. Horta Ilaahay bini'aadan horta waxaas tari kara ma jirto, laakiin tan Ilaahayaa ka weyn. Inta kale dadaal aan kula jirta lee waaye. Ummadda muslimiinta walaalahayna waxaan ku codsanaynaa wax kasta waxay noo soo tari karaan inay noo soo taraan walaashahayna oo xanuunsan. Ummadda Soomaali meel kastoy joogto inaan wax kasta nin allaale waxaas awoodo oos u soo waxeeyo, daawa aan noqoto, hunguri aan noqoto, gogol ay ku seexata xataa ma haysato, waxay hooy oy gasho xataa ma haysato, waa buushka xataa waa iska waxaysan yahay. Ummadda islaameed saan oo dhidhista waxay haysato ma jirto, waa iska xanuunsantaa. Caw iyo maalin saana iskiga haaraysaa. Markay iskiga sii haartana waxay sii wadataa cawadii beeshin iyo waxaa akyaalo iyo caag saddex le, caaga saddex le oo cakyaalo afkay iskiga dhaqaysaay. Afkii waa qalala, markaas qalala ma hurdayso, afkii ay dhaqaysaa. Waa maalintiina taxsiyaa laga ilaalina, caw iyo maalin saana xijaabka oo dhex jirtaa, cawadiina ma hurdo, waa hurdo la'aana Ilaahu kuridi. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, shukr Ilaah waxaas keena, waa ku shukrinaynaa, waana ku mahadinaynaa meel kastoo la joogo adduumaadka ummadayna Soomaaliya. Nin kasta wax soo tari karo soo tari karo. Waa camoolo, meelay iska bixi karto ma jirto, gogol idoo la firaashin ma gali karto, musqul idoo la geynin ma tagi karto, hunguri idoo siinin ma cuno karto. Saanay iska tahay, maqaadir Ilaahay. Waana ujeedaa cudurka ay ku sugan tahay, ujeedaa ummadayna Soomaaliya. Nin kastoo meel joog wax noo qabta waa kana Ilaaha wax qaba kare, wax kasta garabna siiya Soomaaliya, ummadayna Soomaaliya dhammaanteeda. Waani salaam, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad daawadayaal, ee saa ujeedaanba gabadhan yar xanuunka haysto, Ilaahay waxaan ku barnaa in horta caafimaad siiyo. Aan iraadi shacabka Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa inay barnaamijkan ka qayb qaataan ama gabadha yar soo caawiyaan, maadaama ay dhibaataysan tahay. Maamadii dhashana ay ka warbixisay, yacni isbitaal la geeyo, la caawiyo, wax loo qabto, ama yacni xaaladeeda ujeedin dhibaato, yacni xanuun ayaa haysta, xanuunkaasi in yacni isbitaal laga geeyo, way dhibaataysan tahay. Waa qof iska danyar ah, waxaa loo baahan yahay inay caawiyaan. Indhihiina waa adana ay la adhay, wax ma arkayso. Marka walaalaha Soomaaliyeed ee khayrka jecel waxaan idinka codsanayaa inaad ka qayb qaataan barnaamijkanna, aad sheergareysaan. Maamadeedna waa ujeedin, waa hooyadeed gabadhiina, yacni indhihii ma lahan, waa gabar aad iyo aad u da'yar. Waad dareemi kartaa xanuunka qof walaalkaaga ama oo dhibaataysan ama qof walaalkaaga markuu usaan yahay xaaladda uu ku sugan yahay. Aniga wax kale aan samayn karno oo keliya ayaa ah inaan soo duubno, aan ummadda u soo bandhigno.
Aan barnaamijka kheyrka aan jeclaano. Walaalahay Soomaaliyeed, meel kastoo aad joogtaan, waxaan idinka codsanayaa in aad barnaamijka aad iyo aad ugu faa'iidaystaan ama gabadhan Soomaaliyeed walaasheena ah aad u damqataan. Ummadda Soomaaliyeed, waad dareemi kartaa xanuunka gabadh yar haysta. Haddana waa indhihii ayay yacni ka damqanaysa, wax kama arkayso, way dhibaataysan tahay, wejigiina waa ujeeda, xanuun waa xanuun ku dhacay. Ummadda Soomaaliyeed, waxaan idinka codsanayaa inaad soo caawisiin, aad ka qayb qaadataan barnaamijkana, aad share gareysaan. Waa mahadsantihiin.